Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay wehelinayeen guddiga abaaraha ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayey ku-xigeenka ergiga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Muster Peter de Clercq, ahna isku-duwaha gargaarka bili-aadannimo u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa la isla qaatay in Qaramada Midoobay ay Somaliland ka taakulayso sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo isku-duwaha gargaarka bili-aadannimo ee Qaramada Midoobay Muster Peter de Clercq ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qodobada laga wada hadlay.
Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdeg ah inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay maxaa ay ugu soo gurmato wixii taakulayna ee maxaan ku idhahdaa abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay ina maxaan ku idhahdaa baaqiyo fara badan oo waaweyn oo mar hore uu sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Waxay ka warrameen maxaan ku dhahdaa Peter de Clercq wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid maxaan ku dhahdaa loo wada gurmanayo oo laga howlgeliyo. Sidaa uu sheegana maxaan ku dhahdaa madaxweynuhuna ugu mahadnaqay iyo wafdigiisa, aanuna sugayno runtii sida ugu dhaqsaa badan leh ay ka qayb gelayaan oo aada uga qayb qaadanayaan hawshan maxaan ku idhahdaa maanta dalkeena. Ta kale uu sheegay khatartii waxa weeye inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helayno inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatar ah. Hadday taasuna dhacdo aynu abaar aynu aanan noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaayo wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhami ay maxaan ku dhahdaa ay gaadhaan. Ilaahay naguma keena ayaanu leenahay. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu sheegay sideedii wax alla wixii ay haysay inay halkeedii u geliso. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna baaqiyuu sidii yahay oo sidii shicibka loogu gurman lahaa Jamhuuriyadda Somaliland wadada qurayna aan ka fekerayna xitaa xoolaha sidii maxaan ku dhahay loo badbaadin lahaa ayaa maxaan ku dhahay laga wada hadlaya.
Few days for a very significant amount of money, in fact $300 million for the next 3 months, to avert a disaster. That money is not available. I want to repeat that money we have been asking from the international community. I will make available immediately about $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the CERF, as it's called, and there's also money from the Somali humanitarian funding that I have at my disposal. So that money will be immediately available for work through NGOs and UN agencies on the ground. We are hoping indeed that money will be coming forward. We are working very closely with the government. I want to praise the government for taking very quick and decisive action, and the President in particular for raising this issue very early on.
Qaramada Midoobay ayaa hay'ada ka tirsani waxay Somaliland ka taageeraan arrimaha horumarinta bulshada. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.